Soomaaliya waa muslim, waa dad islaama, waa dad wada dhashay. Waxay leeyihiin degaan bay leeyihiin oo dal bay leeyihiin. Rag baa u soo dhintay. Maanta waxaan sheegaynaa dadka dalka u soo dhintay oo Soomaaliya qariiradeeda intaasoo bad bay leedahay. Yaa lagu ciyaarin. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Kacaandiidku ha dhaco, dowladiidka ha dhaco, ninka Soomaaliya diidaaya ha dhaco. Baddaan ku ridnay, baddaan ku ridnay, waa ku ridnay.
Soo degtay, soo habta, soo habta.
Soomaaliya ha midowdo.
Ha midowdo.
Sideedii ka sii siyaado ha ahaato. Soomaaliya ha xorowdo.
Ha xorowdo. Ha midowdo.
Mid.
Ha mid.
Gacandiidku ha dhaco.
Ha dhaco.
Gacandiidku ha dhaco.
Ha dhaco.
Waxa la wixii lagu taagan cagta hoosteeda Insha Allah.
Halaagi.
Kalsooni waa kala noqon leedahay.
Soomaali waa kor. Soomaali waa kor. Alxamdulilaahi. Kuto maxaa ka yimaada kuto?
Ninkaan codkiisa weyn. Ninkaan u dhib adiga, ninkaan codkiisa fiican yahay.
Hoos soo deg. Kaale, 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 xamed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markii adiga aad qabto ninkaan u dhib.
Ka soo taga marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka looga soo yeeray maamul goboleedyada Jubbaland iyo isteedyada isugu tegey Soomaaliya, isugu tegey Kismaayo, warka ka soo yeeray war fiican ma aha, warna anfacahaya ma aha, war ay ku shaqayn karaan ma aha. Kalsoonidii waa kala noqonnay, waa qaadacnay, waa qaadacnay. Ummadda kalama tashadaan maamulka, wanaag kuma talinayaan.
Ra'yigooday ku hadleen, ra'yigooday ku hadleen.
Ra'yigooda waa ka soo horjeednaa. Ra'yi xun weeye, ma qaadanayno, ma qaadan doonno.
Nooma taliyaan.
Nooma taliyaan.
Mas-uul lagama
Nama matalaan, dhammaantood ma shaqeeyaan.
U dhib ninkaan.
Kalsoonidii waa kala noqon.
Waa ninkaan u dhib adiga. Fiiri, fiiri. Ninkaan adaa fasaxaya.
Waxaan rabnaa saaka inaan caddayno, waa idiin sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Isu soo baxa, dareenkiina ku muujiya ciddii qaranka Soomaaliyeed aan aqoonsanayn inaanaan annaguna aqoonsanayn. Odayaasha waxaan u sheegayaa shirka ka dhacay
Shargareeya, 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 shargareeya.
Xukuumadda federaalka ciddii xiriirka u jarta inaana annagu xiriir la lahayn baan muujinaynaa.
Ninkaan u dhib, ninkaan. Ninkaan u dhib, waa kanay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Amuuraha annagu abshir weeye, soo bax annagu abshir weeye. Cid kuma dulmayno, cid kuma dulmayno. Wixiina dulmay baan ka hor jeednaa, wixiina dulmay baan ka hor jeednaa. Maamulka Axmed Madoobe oo Kismaayo intay ku shireen federaalku haddii ku leeyahay ay kaga soo horjeedaan, federaalka maamul goboleedku ay kaga soo horjeedaan, waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay, ma ogolin. 8 sano, 8 sano, 7 sano intaas haddii la ku leeyahay been nagu hayey, dhib buu nagu hayey. Annagu waa dhowraynay, waxaan ka sugayno oo dambe ma laha. Saaka haddii la ku leeyahay waxaan u jarnay xariirkaan u jarnay dowlad federaalka. Annaguna waa u jarnay hadimee.
Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Maamul goboleed, maamul goboleed! Soomaaliya, Soomaaliya! Maamul goboleed! Shirkooda, boqoradkooda! Soomaaliya ha noolaato!
Ka durka, ka durka.
Raxiim. Halkaan dadweynaha ku yimid ee isugu yimid oo reer Garbaharey ama reer Gedo waa mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Nimankii ku shiray Kismaayo oo yidhi mataqaanaa dowladda federaalkan ka hor imaanaynaa.
Waa qaadacnay, waa maamulkoodii waan ka hornimid, waa diidnay, waxba nama hayaan. Soomaali ma aha, midnimada Soomaaliya ma rabaan, nolosha Soomaaliya ma rabaan. Xiriirka waa u goynay, waa danaystayaal, danaystayaalna danteeda kuma jirno. Waanu jarnay nimankaas xiriirkooda. Soomaaliya Soomaaliya!
Ha noolaato! Ha noolaato!
Soomaaliya!
Ha noolaato!
Soomaaliya!
Ha noolaato!
Soomaaliya!
Ha noolaato!
Maamul goboleed Maamul goboleed Maamul goboleed Soomaaliya!
Ha dhaco! Ha dhaco! Ha dhaco! Ha noolaato!
Soomaaliya!
Ha noolaato! Ku daldal. Ya.
Ma mobile baan kuu sheegayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Cabsaaqo libaha hadlo.
بسم الله الرحمن الرحيم. Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya ha midowdo. Wixii dabadaabiya ku wada ha dhaceeno.
Ha dhaceeno.
Dabadaabiyadees ha dhaceeno.
Ha dhaceeno.
Nimanka Kismaayo ku jiray dabadaabiya wadaana ha dhaceeno. Ha dhaceeno. Innagana kalsoonidii waa kala noqon.
Kala noqon.
Soomaaliya ha midowdo.
Ha midowdo.
Calankeeda kor ha jiro.
Ha jiro.
Waxa calanka gubay waa nacnay.
Waa nacnay.
Kalsoonida waa kala noqon.
Waa kala noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag reer Garbaharey. Maalmahan wejiyadu aad buu u qurxan yahay, xamaasaddu aad bay u sarraysaa, waa farxad. Waxaan idin leenahay walaalayaal, dee waa filaynay Kismaayo maalintii ay ku sii socdeen raggii rag ahaa magacyada lahaa. Anu waxaan u bixiyey Beenlowye Naaxay. Hees baa ka sameeyey Beenlowye Naaxiye belaa joogtay maanta oo dalkay beecinaya. Marka Sheekh Babo ha naga baxaa la yidhahdaa, heeska hees baan ka sameeyey. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, nimankaasi horey bay ugu shireen, laakiin dee maanta waxaa cajiiba, waktigoodii horta waa dhammaaday. Waktigoodii inaan isweydiinay waxaa muhiim ah, niman waktigoodii dhammaaday haddii aan aniga la ii kordhin waktigaygii, dowladda baan ka hor imaanaya. Nimankaa waxaa ka xirmay meli ay ka qowlaysan jireen, waa laga soo xiray, waa la socona, waa kuwii Imaaraadka tegi jiray, waa kuwii Etoobiya tegi jiray. Adduunka isbeddel baa ka dhacay, xukuumad baa u dhalatay Soomaaliya xisaabtamayso. Taa markay dhacda waxay nimanka go'aansadeen oo yidhahdeen, waree dhahaya, waktiga inagii dhammeeye waa ognahay, maxaan samaynaa oo ugu dambayso? Soomaalida waxay tidhahdeen neef la gowracay geeda kama waabtee. Waxay yidhahdeen alla ilaa xukuumadda waan furno, xarigaan u jarno. Dee ayagaa furan, waktigoodii baa dhammaaday. Ummaddii waatan waddada saa u taagan. Waxay diidan yihiinna waxaa weeyaan, yani nimankaa waktigoodii dhammaaday inaanay ku soo noqon, inaanay xukumin. Ummadda Soomaaliyeed waa ka wen yihiin wax shaksi aan aqoon-yahan ahayn, aan Soomaali ahayn, weliba argagixisaha oo la rumaysan yahay meeshuu ka yimid asalkiisii, inuu jeebka ku wato yidhahda go'aankeeda anaa gaarahayo. Waxaa nasiib darra ah, waxaanu maqlaynay ninka odaga ee Jubbaland hogaamiyaha ka ahaa, hore uga ahaa, hadda kama ahane, maruu hadlahayo wuxuu yidhi dowladdu waxay doonaysaa inay wax noo yeeriso, annaguna waxaan diidnaa asaga inuu wax noo yeeriyo. Hadduu diiday dowladda inay wax u yeeriso, annaguna waxaanu diidnay inuu asaga wax inoo yeeriyo.
Waa diidnay.
Meesha iska tegey waqtigaadi waa dhammaaday. Ragga ka hooseeyo fikirkaana waxaanu leenahay walaalayaal, u soo noqda dadkiina iyo deegaankiina u soo noqda. Waxaa idiin baahan dadkiina idiin baahan. Istaaga, ka hor imaada. Laba maamul goboleed way hadleen.
Hala shargaray, hala shargaray.
Way hadleen, waxay yidhahaan kabdaalin ka faniintay weeye wixii ka soo baxay ee go'aamadii Jubbaland. Maamulada Puntland iyo Galmudug labaduba waa dad dhiig leh. Waxay yidhahdeen Soomaali baa nahay, Soomaali kala qaybinteeda kuma jirno. Go'aamadaa la soo gaaro nimankaa meesha ku shiray Kismaayo kufeega ku cabayne nama matelaan bay yidhaahdeen. Maamulada inta kaloo aamusan waa garan karnaa, waa keenna, laakiin maantaan hadlayna annagaa matelayno. Codka aamusan waa innaga hadlayno, matelayno leh maya. Annaguna waxaanu leenahay kabdaalin ka faniintay baa tihiin. Wixii aad sheegteen hore baanu u nidhi ma qaadan doona idinkoo soo saaran qodobadaas. Waanu idin diidanayn, haddana waanu idin diidanaa. Si cad waxaanu idin leenahay taasi waa kabdaalin ka faniintay, idinma ogelin, nooma talisaan, go'aanka idinkuma raacsanin. Garbaharey waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Garbaharey. Garbaharey iyo Soomaaliya lama kala goyn karo.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato!
Sidaa darteed waxaan leeyahay dibadbaxayaalka sida quruxda badan u soo baxay oo dareenkooda muujinayo, soomaalinimada muujinayo, ballanteennu waa midnimo. Waxayna deeqda qarannimo ayna deeqdo. Aynu ka fogaano, waxaan idinka codsanayaa inaynu ka fogaano Erayada kala geenayo ummadda Soomaaliyeed ayaan la isticmaalin. Waxaanu diidanahay waa maamulka wuxshiga ee fadhiidka ama dhalayska. Waxaanu ogolnahay waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu u taaganahay waa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Cidda qarannimada diidane dooni mayno. Taa wey. Xukuumadda waxaanu leenahay in badan baanu ka hadlaynaa arrintan. Maantana waxay taagan tahay halkii ugu dambaysay, gebi bay ka laalaadaa. Soo garab istaaga shacabka Soomaaliyeed oo u taagan qorraxda, u taagan har iyo habeen, u taagan sidii lagu heli lahaa dowladnimo dhab ah, sidii ay ku heli lahayn xaquuqdooda maqan. Taa ayaan ku boorinaynaa xukuumadda inay codka iyaga maqasho, si dheer ay u maqashay ayaanu ka codsanaynaa. Intaa waxaa dheer, maanta waxaa inoo imaanaya wafdi baarlamaan ee heer federaal ayaa imaanahayo. Aanu soo dhaweyno diyaaradda markay soo degto, aanu si qurux badan u soo dhaweyno. Ayagana waa la xisaabtamaynaa insha Allah. Ballanteennu maaha sacab keliya, ballanteennu waa xisaabtan. Xukuumadda laftigeeda waanu la xisaabtamaynaa. Garya gardaraba xukuumadda ku taageeri mayno. Xukuumadda waxaanu ku taageeraynaa marka ayna taageerto, na dul timaado, dulmigana haysta ay nagala hadasho, nala xaajaysato, ayrabooro noo dhisto, waddooyin noo dhisto, caafimaadka soo celiso, amnigeenna sugto. Markaa wey markaan xukuumadda ciidanka rasmiga u noqon. Laakiin shacabka reer Garbaharey ama reer Gedo weligood waxay taageeri jireen midnimada ummadda Soomaaliyeed, weligood waxay taageeri jireen qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed ballanteennu waa lama kala xiga. Garbaharey waa gobol Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaanu u baaqaynaa dhammaan ummadda dulman ee reer Jubbaland inay yimaadaan Garbaharey oo noogu yimaadaan halkaan oo aanu gogol u dhigno si aanu oga tashanno aayaheenna. Taa ayaanu faraynaa odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed meel kastoo ay jiraan. Waxaanu leenahay imaada Garbaharey, waa magaaladiinii, gogol baanu idiin dhigaynaa. Jubbaland cusub halkaan aanu ku dhisanno. Golaha baarlamaanka ee Jubbaland waxaanu leenahay xabsi baad ku jirtaan, xabsiga ka baxa. Maamuladii kale waa ay diideen. Waxaanu leenahay marka kaca reer Jubbaland, odayaashooda dhaqanka, waxgaradkooda Garbaharey ha yimaadeen si aanu oga tashanno, oga arrinsanno dulmiga nalagu hayo maalin walba ina caadaystay. Sidaa darteed waxaanu leenahay naloo yimaado ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Garbaharey waa halka, waa barta kulanka wey, halkaa la isugu yimaado. Gogol baanu u fidinaynaa dadka dulman ee reer Jubbaland ee odayaashooda dhaqan ee maxaa la yidhahdaa waxgaradkooda, siyaasiyiintooda iyo weliba kuwooda baarlamaankana. Waxaanu leenahay ka soo baxa Kismaayo. Garbaharey waxay ka tirsan tahay Jubbaland, waa magaalo xora, waad ku shiri kartaan. Aayaha Jubbaland waa in halkan looga arrinsadaa. Taasaanu ku boorinaynaa. Aad baad umahadsantahay. Qofka xiga ayaa ku wareejinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Waxa weeye horta ninka waxaa fiican markuu meel sheeganahayo meesha wuxuu ku haysto iyo wixii faa'iidadiisa iyo wixii khasaarihiisa inuu kala yaqaan. Kismaayo waxaan ognahay dhulkii ummadda ee lahayd oo dhan dad kor ka yimid in lagu wareejinahayo. Waxa weeye qof ka hadli kara male. Waxa weeye dadkii ka xisaabtami lahaa ama dadka iska dhicin lahaana waxa weeye dad baa ku horgudban. Dowladda arrintaas waxa weeye inay ka fiirsato. Waxa weye dhulka la iska boobahayo oo la dhisanayo ummaddu ay leedahay, waxa weeye inay ka hadasho dowladda xaq bay u leedahay. Haddii kale ummaddan kaleeto oo ninkan shaatigiisa maarata harsanahayo oo ama Kenya ay ka mid tahay oo ummaddan in laga dulqaado waxa weeyaan xaq baa loo leeyahay. Waxa weeye lur nacfi lagama dhigto. Waxa weeye ummaddan niman bulcadoo isbahaysta weeye, waxba uma ogo, dantooda biirsanayaan, dan Soomaaliyeed ma fiirinahayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan dhib waa ka daashay, waxaan waxba ugu filneen oo waxa weeyaan ahbel ah baa hortaagan. Waxa weeyaan ummaddii ay xukumaysay xataa waxa weeyaan cilmino kuma xukumahayaan, caqli kuma xukumahayaan, waayo aragnimo kuma xukumahayaan, islaamnimo iyo iimaanna kuma jiro. Waxa weeye qofku waxaa fiican, waxaa la yidhi mahmaha Soomaaliya waxaa jira rag waxa u liitaale axmaqnimo axmaqsaday. Axmed Madoobe ninka waxa weeyaan daba fadhiisanahay oo caqliga uu weydiinahayo oo nin laba wajilo ah wuxuu yidhi Calays Ciise Allah u naxariisto, ruux keliya laba wajila kitaabkaa weliyo cadaab weeshadaa buu yidhi. Nin afkiisa wuxuu naga daayo, nin afkiisa wuxuu ku hadlahaya iyo waxay uurkiisa inay iswaafaqsaneen oo munaafaqa ummad ma hogaamin karo. Ummadda waxa lur waa ka daashay. Dowladda ayadaa waddankeeda ummaddeeda mas-uul ayadaa waa, ayadaan ka dambaynaa, ayadaan tale ka sugaynaa. Afar nin oo isbahaysato waxay rabaan ku hadlahayo oo hadda calooshooda u safrahaya ummad waxba uguma filno. Ummadda waxa weeyaan dowladda taa ayadaan uga fadhinaa. Nimaan qalin qaadin oo buug aan qaadin oo waayo aragnaa ku xisaabtayn oo ummadda maxaa dan oo waxa weeye aakhare adduunka aan ku xisaabtamayn, waxa weeyaan talada looga fadhinayo maxay tahay? Midda kale Jubbaland noqda, maxaa ku noqonnaa weye Jubbaland? Maxaa nooga siyaada?
Waxa laay wixii maaragtay ummadda eelaayad oo xaqooda u lahayd oo dhan nin baa iska barkanahaya. Nimankaas maaragtay meesha joogaa lagu laaluushahayaa. Waxa la tara annagu waxay dowlad baan shacab dowladeed baan nahay, waa taageersannahay dowladdanada, waana jecelnahay. Waxaan u baahan
Ma dhow, ma dhow.
Alaab xaasi waxa Wixii dan noogu jirta oo khayra Allah naga waafajiyo, wixii lur ahna Allah naga dulqado.
Ma imaan, ma imaan, ma dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah shacabka Jubbaland, maanta waxaan rabnaa halkan inaan ku soo bandhigno oo aan ku muujino afkaartanada ku aadan shirkii maamul goboleedyada warmurtiyeedka ay ka soo saareen. Haddii ay hadleen madaxweyne ku-xigayaasha Puntland, Galmudug, kuwanaga haddii hadli waayeen, annaga shacabka Jubbaland aa dareenkanaga muujinayna, annagaa hadlayna. Hadday raalli ku noqdeen Jubbaland, annaga wey shacabka wey Axmedoobe ma waxaan xiriirka u jarnay oon qaadacnay waxaa ka soo baxay Kismaayo ka soo baxay. Waxaan raalli ka nahay maaha. Dad Soomaaliyeed baysan u fikirin, danta ummadaysan u fikirin, naguma matalaan, waa ka soo horjeeda. Soomaaliya ha noolaato!
Ha noolaato!
Soomaaliya ha noolaato!
Ha noolaato!
Waa mahadsantihiin.
Halkaan soo ima waadeen. Dadkaan rabnaa inaan dhex taaga hadasho. Dadka intaas ka soo istaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim.